Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo ku jira howlaha dardargelinta waxbarasho ee gobolkani Awdal, ayaa maanta wuxuu agab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar. Agabkaasi oo qaybta laboratoryga ay wax kaga baran doonaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa agabkani ka mahadnaqay maamulaha iskuulkaasi, waxaanu ka dhawaajiyey.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jowhar, Nuux Faarax Warsame, maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaan guddoonno qalabkii labka oo dhammaystiran, iskugu jira physics hadday tahay, chemistry hadday tahay iyo biology hadday tahayba, wuu dhammaystiran yahay. Maanta dugsiga labku wuxuu u baahnaa wax ka dhimani ma jiraan odhan karnaa. Haddii wax ka dhiman yihiin, mid iyo laba unbaa la tilmaami karayaa, laakiin waxa aad arkaysaan waa alaabtii labka oo iskugu jirta biologygii oo skeletonka iyo ay ka mid yihiin chemistrygii iyo physicskii, wixii oo dhanba ay meesha ku dhammaystiran yihiin.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Deri oo ah kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal.
Aada iyo aad baan, maxay ahayde, ugu faraxsanahay, maxay qalabka modernka ah ee loo keenay dugsiga modelka ee gobolka Sheekh Cali Jowhar Secondary School. Weliba dugsiga keligii baahina way ka wada faa'iidaysan karaan dugsiyada kale ee, maxay ahayde, magaaladuna, gaar ahaan kuwa publica ah sida Ardaale iyo Aadan Isaaqba. Waayo waa iskuulkani waxaa laga dhigay lagana dhigi doona, haddii Eebba yidhaahdo, model school of the region, iskuulka dugsi tusaale ah oo gobolka ah oo loo dhammaystiray qalabkiisii. Siduu maamuluhu sheegayaba dee, maanta qalabkii saddexda laboratoryba way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaluu leeyahay computer laboratory. Marka aad iyo aad bay ardaydu ugu fududaanaysaa kolka wixii lagu tuso qalabkii uu baahnaa duruusta lagu dhiganayay. Ardayda iyo waalidiintana waxaan ugu baaqayaa inay ardaydooda u soo diraan dugsiga modelka ah oo ay ka faa'iidaystaan qalabka cusub ee loo keenay casriga ah. Weliba qalabka macallimiinta waa lagu tababaray, si fiican baana loogu tababaro. Macallimiin aad xirfad heer sare u leh dhigista qalabka iyo kutusida isticmaalka laboratorieska ayaa aada loo soo baro, lagu soo tababaray fasaxan maanta. Tababaro kaloo dambena waa la siin doonaa hadduu Eebba idmo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Mister Aadan, waxaanu ka dhawaajiyey.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qalabkan labka oo loo keenay dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar. Qalabkaasi oo isugu jira dhammaan sciences oo dhan, haddii uu physics yahay, haddii uu biology yahay, haddii uu chemistry yahay, intiiba isugu jira. Maaha keliya intaynu hor taallo oo aan arkayna, laakiin inta karaatoonta ku jirta ayaa intan ka badan indheheennu qabanayaan. Qalabkaasi waxaan ka guddoonnay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa noogu deeqday iyo hay-adda la dhaha Mercy Corps. Labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo mar walba nagala shaqeeya tayeynta dugsiyada iyo waxbarashada inay kor u kacdo. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ardayda ugu baaqaynaa iyo waalidiinta intaba inay ka faa'iidaystaan qalabkan hor yaalla halkan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray halkaasina ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo u muuqda mid dardargeliyey howlaha waxbarasho ee gobolkani Awdal, Professor Jeke Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Waxaanu maanta halkan joognaa waa dugsigii sare Sheekh Cali Jowhar Secondary School, waa dugsigii ugu faca weynaa marka idhaahdo gobolka Awdal ama Waqooyi Galbeed oo dhan mararka qaarka waagii Soomaaliyadii hore. Waxa haddaba dugsigan maanta ujeeddadaan u nimidna wax kale ma aha inaanu ku wareejinno agabkii agab waxbarasho oo ka qayb qaadan doona tayada waxbarashada haddii si dhaba looga hadlo tayeynta waxbarashada. Baahidani waxay ka timiday waa laboratorygii oo saddexdii saynisba ay ku dhammaystiran yihiin. Biologyga maanta wax ka dhiman ma jirto, chemistrygii oo chemical oo dhan baa yaala, physicskii oo dhan baa dhammaystiran. Way jirtaa kolley, waxaan mar walba ku fikiraynaa kuwa lasii casriyey ama qaabkii ugu dambeeyey oo experiment loo sameeyay inaanu sidaynu u heli lahayn marba mar ka dambaysa hamigeega galno. Laakiin waxaan ardayda u sheegayaa maanta 70% oo maxaa 70% practicalkii aad u baahnaydeen haddayna 90% ahayn wuu dhammaystiran yahay. Waxaana hawshan iska leh dhammaan ardayda gobolku, waa hanti ay wada leeyihiin, haddana usii gaar ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar. Waxaan odhan lahaa ubadka ama ardayda inay ka faa'iidaystaan waxaa maanta meesha yaalla.
Tayadaas waa materialkii oo dhan, waa waxii biology u dhamaystiran. Waad arkaysaan skeletonki, nacam, inta halkan ku jirtaa ka badan, siduu Aadanba sheegaya gudoomiye ku-xigeenku. Nacam, waxaan tusayno sample ka mid oo maan soo saarnee, waa la rakibaya, laakiin saddexdii laboratory ee physics hadday tahay, chemistry hadday tahay, biology hadday tahay, way dhammaystiran tahay.
Isku soo wada duuba, ma aha mid indhaha laga qabsan karo horumarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal muddada kooban ee uu jooga uu gaarsiiyey gudoomiyahan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaaniye. Xuseen Caataye, Jaamacad Telefishinka caalamiga Rayo TV, gudaha magaalada Boorama.